Hadday caayaan Beelagubay, isug, isug, Beelagubay, hadday caayaya, isug, isug, hadalkayga fahan, hadalka waa la fahmaa miinanka, hadalkayga fahan. Hadday reer Isxaaq inankii wada caayayaan, ma reer Daahir baa inanku mise Habar Jeclaa hii looga baahan yahay? Halow, sidee loo yidhaahda haddii la yidhi eeg halkaa qolka markay ka qunuudayeen naagihii meesha saaraa gedi waan wada garanaya. Ina yaroo Sambuura baa ku jirta, inta kalena Muuse Sheekh Isxaaq bay ahaayeen. Qaar baa Faarax Cabdille ahaa, qaar baa hadibidka Maxamed Abakor iyo Fatuudkar iyo waxaana kala sheegtaan ahaa, qaar baa Muuse Abokor ahaa, waxaana kala sheegtaan. Hadday caayayeen waxay tahay hadday dabicdo waa u hiilisaa doqon walaasheedii. Isug, isug, habar yaray, isug, hadalkayga sug, hadalkayga sug. Hadday caayayeen inankuma wuxuu u baahan yahay hiil? Haddii eeg hadda haddii la caayay inanka oo reer Sheekh Isxaaq u soo wada baxay oo Garxajis caayayo oo laleeyahay Habara walbaa caayaysa oo laleeyahay Arab baa caayaya oo xitaa Dhulbahanto lasoo kiristo, Daarood lasoo kiristo, Hawiye lasoo kiraystay, markaa ma reer Daahir baa la doonayaa mise Habar Jeclo inay dagaal hoom loo qaato? Dee inta iyagaa dee yaqaan sida u cawtabaan, siday u yidhaahdaan marna Faarax Cabdilame, marna reer Daahir naa, siday u yidhaahdaan? Bal aniga markaa ii sheeg.
Horta Daahir waan horta ii kaadi, reer Daahir horta halkaa ha joogo, laakiin habar yar
Midda kale, midda kale, ii kaadi habar yar, midda kale.
Waan hadlayaa, waan hadlayaana hadlaya. Habar Jeclo waxa weeye waa maroodi, waa la iska celin kari waaye, waxaa loo soo dalbaday
Isug, isug, Habar Jeclo lama hadalayn. Beelagubay, eeg, eeg, Beelagubay.
Aniga inanka waa laysu soo raacay, kii Hawiye ugu weynaa ee madaxa weynaa.
Eeg Beelagubay, borogaraam, Beelagubay, borogaraamka hayga duwin. Beelagubay, eeg, Beelagubay, borogaraamka hayga duwin. Dadkii meesha ka hadlayay Habar Jeclay ahaayeen. Eeg hadda inanka yar in la caayayo, baraha bulshada laga caayayo, shaki kama joogo. Eeg, borogaraamka hayga duwin. Anigu horta inaan caytamo borogaraamkayga iyo shaqadayda maaha. Inanka yar in baraha bulshada laga caayayo.
Maxaa kaa xanaajiyay?
Eeg, kelmadda iga xanaajisay baan kuu sheegaya. Halkaa qolkaa danti yaqaanaya naagtaa habartaa Qalbi Nuura qolkeeda naagaa isku soo xidha, qalbadu jaban tahay. Waxay leeyihiin reer Daahirmee. Bal waayahay, Ilaahay baan kugu dhaarshay, haddii la yidhi inankii Habar Jece waxa caayay Isaaq baa caayay, oo haddii la yidhi Garxajis baa caayay, oo la yidhi Habarawal baa cayday, oo la yidhi Arab baa caayay, oo la yidhi Hawiyaa caayay, oo la yidhi Daarood qayb ka mida baa cayday, ma waayahaye ma reer Daahir Soomaali oo dhan iyo reer Daahir baa siday u yidhaahdaan? May iyagu wax ka celiyaan haddii reer Daahirba la waayay?
Weeye qaala taa anigu kuguma raacsani.
Okay, bal ii kaadi teeda kale. Eeg, isug, habar, isug, habar, anigu habar hadal caanaa la wada dee is habar isuga caanaa la wadaagaa, hadal lama wadaage.
Social media la soo
Midda kale, maxaa siyaasadda inanka yar iyo ina Kaahin isdhexgeliyey? Maxaa inanka yar iyo Maxamed Kaahin isdhexgeliyey? Siday ina Kaahin meesha ugu caayaan oo u yidhaahdaan Habara walbuu ka baqaya, waa 80 jir, waa isaga 80 jirnimadiisa ma qolol buu la galay? Maxaa baray? Siday ina Kaahin
Soo qaadi karaan odayga Maxamed Kaahin, ma soo qaadi karaan, laakiin habaryar anigana markayga iga sug.
Bal horta eeg habar, hadalka aan dhamaysto. Eeg hadda anigu habar caawa anigu naag caytanta ma ihi, sharaftayda ma aha. Wallaahi inaanan been sheegini. Yacni shalay baa ergadayda faamiligaygu leeyihiin baraha bulshada ka bax, ka bax la igu socotay yesterday. Hidde iyo dhaqan uma lihi cay, hidde iyo xaaji bay dhalo Ilaahay igu ogyahay. Aniga ummad xaaji baan ka soo jeedaa, sharaf iyo saldanad baan ka soo jeedaa. Ehelkayga waxa lee doqontu 12 indhood bay leedaho, 12-keeda indhood doqontu baa la yidhi, doqontu hal il mooye inta kale 11-ka kaleba ehelkeeday ku aragtaa. Anigu Habar Jeclo iyo reer Sheekh Isxaaq indho uma lihi. Anigu cadowga Somaliland iyo cadowga Sheekh Isxaaq baan indho u leeyahay, reerkayguna waa la mid. Inay yidhaahdaan bal haddaday in ay intay naaga qolol soo xidhaan kuwa Faarax Cabdillaah baa joogay, ha reer Daahir Sacad Muuse uu niikinaya laa, way been, way been. Dee annagu Habara wal caayi mayno, nagu dirmaysan. Maxaanu u caayaynaa? Kuwa Garxajisna caayi mayno, kuwa Habara walna caayi mayno, laakiin qofkii inankaa yar baddiisa gara isaga ha laga taago, isaga iyo hooyadiiba dhulka ha laga taago. Dadka u caytama dadko. Anigu midda kale qolkan soo hormaray, naagtaasi waa qabiilka Allah, may u hiiliso inanka oo may u hiiliyaan? Hadday hiil wax tarayso, waxay tahay hadday dabicdo doqon way u hiilisaa doqon walaasheedi. May u hiiliyaan iyaguba?
Iyagu markay reer Daahir midda kale waxay yidhaahdaan, oo maxaa ka galay Maxamed oo heedhe Maxamed Kaahin, reer Daahir Maxamed Kaahin waxaa dhalay Ciise Muuse, Sacad Muuse, reer Daahir iyo Ciise Muuse iyo waxa Maxamed Kaahin wuxuu la shuraakoobay. Marna waxay leeyihiin Siilaanyo xeeryo u bixiyey, Siilaanyo ilaa iyo Siilaanyo godka kala soo baxayey oo lahayn xusbiga Siilaanyo xeeryo u bixiyey. Waxaan idin leeyahay, naagaha Habar Jeclo ee aanu fahansannahay siyaasadda ay wataan, anigu waan fahansanahay. Idinku haddaa dhiiqaysateen, aa qololkiinni dhiiqa ku dumiseen, sharaftii reerkiina aa cunteen, magaciinni aa cunteen oo dhallinyaro tihiin, anigu sharaftayda anigu ma cunaayo. Awlaad baan leeyahay, karaahiyana ma doonayo, idabdarrana ma doonayo. Garxajisna waa tolkay oo ma caayayo, Habar Awal la caayi maayo oo waa tolkay. Laakiin dadka caytama ee reer way leeyihiin, haddaa reer Daahir iyo ka dhigteen sheekadii reer Daahir, way leeyihiin iyaguba, hadday way leeyihiin kuwo afku intaa laaleegyaho u caytama, laakiin annagu qabiil cayga ma naqaano. Hallo, anigu isug habare, waan soo dhammaynaya, isug. Midda kale, annaga forever caydu waxba nama yeesho, ma nuglin. Sababtu tahay laandheeruhu in la caayayo inaan la caayaynba ma oga, in la caayayo iyo inaan la caayaynba ma oga. Ma garateen? Annaga caydu waxba nagama dhibayso. Haddaad sharaf ku helaysaan, idinkaa 7 sannadood soo caytamayay naagaha baraha bulshada joogow, sanadkii tegayna caytamay, isbedelkii sixirkahaa ku caytamay, hana soo qaadina sharaftayadana. Wallaahi inaanu cay aydani gelinin iyo bilaahi iyo tallah. Haa, qaar baa raaligelin bixiyo, qadan qaran raaligelin siiyey. Allah, reerka sir baa laga hayaa, Maxamed Kaahin sir baa laga hayaa. Maxamed Kaahin waa shahiidka nool, sharaftiisa ku dili maysaan halkan. Siyaasad iyo maxaa Maxamed Kaahin iyo qooqaaga isu keenay? Naagaha ugu waaweyn baraha bulshada fadhfadhiyay maxay u odhan waayeen Maxamed Kaahin maxaa iyo siyaasad iyo inankan qooqaaga isu keenay? Na Muuse Caraa caytamayey, reer Daahirra waa hadal haysan. Na Ciidagalaa caytamayey, reer Daahirra waa hadal haysan. Na Xirsi Cismaan baa caytamayey, na Muse Ismaaciil baa caytamayey, reer Daahir baa hadal haysan. Halow, idinku idinmee? Annagu waxa la laangaab jid galay waa la jiidhaya, waa la jebinaya. Reer Daahir miyuu idin gumaystay? Hooyadin buu wasa. Inta kelmadaasaa cayiga soo baxday. Marna Faarax Cabdillaahi isku qaadayeen, kuwa Faarax Cabdillah baa fadhiyey, kuwa tolkaya baa fadhiyey, kamay hadlin. Markii dambaa Xirsi loo soo jeestay mase iska soo horjeestay, laakiin markii hore
Tumedrop the hottest snack game na Cadbury.
Kaahin waxa la de xusbiga waa dhex taagan yahay, wuu dhex taagan yahay oo Samaroon baa la siinaya. Samaroon, yes, annagaa ka raalliya in Samaroon la siiyo. Annagu kuma nihin xusbiga nin Maxamed Kaahin, kuma nihin xusbiga taageeradiisa. Annagaa jecel Samaroon in la siiyo, sababtay annagu Somaliland baanu ka shaqaynaa, laakiin adeer kama shaqayno. Bilaa edaab baa tihiin. Adeerkay kama shaqeeyo anigu. Habar Jecloy, maalintii wallaahay bilaahay tallaahay Ceelaf Weyn lagu soo tashaday yaadhi 30 sannadood Habar Jecloyay tala heli. Sababtu tahay idinkaa ina burburiyey. Liibaan baana sheegay oo yidhi siyaasadii Wadani ee Ceel Afweyn Habar Jeclaa lagu burburiyey. Yes, iminkana wallaahi ama sharaxnaada ama ha sharaxnaanina, ina Kaahin hadduu musharax noqon waayo oo la siiyo Samaroon, maalinta Samaroon dhammaysatana waxaa la siinayaa ama Arab ama Ciise Muuse. Car car car, 30-ka soo socda fuula hooyadin wase kalaab iyo kalaabto dhasha. Magaca yagana noo daaya haddaa wuxuu hiilinaysa.
Hayaay hayaay.
Magaca
Maanta waa diiqaysatay, waa diiqaysatay, waa diiqaysatay.
Maya.
Habkeer maanta maxaa?
Maya, habar
Habar yar, i dhegayso horta, i dhegayso. Anigu waa hadasho maanta.
Habar wayna Warfinayaan.
Waxaad reebtay ma jirto maanta, waxaad reebtay ma
Hadalku intaasuu igaga xidhan yahay.
Waxaad reebtay ma jirto iyo waxaad
Gabadhii aan kuu sheegayna magacayga iyo qolalkaygana ii dhigadhe. Qolkaygu qalbadu idin jabiyey. Qolkaygu idinkoo aan qol lahayn, idinkoo aan qolol aanan qol lahayn baa qolol lahaan jirteen. Anigu jiibiyo Ilaahay baa idinka dhigay. Waxa la hadalla la kala odhan og, Ilaahayna la kala baryi og. Anigu Ilaaha jiibiyada idinka dhigay ma ihi, Ilaaha samcadda idiin samayn waayey ma ihi.
Salaamaya dhammaantiinba.
Galmuudka wallaahi inaanan aniguna intay tiri in leeg baan odhanaya maanta waan
Ilaaha samcadda idiin samayn waayey ma ihi.
Dhagayso haddaba, dhagaysa habaryaray, dhagayso. Habaryaray, horta dhagayso. Horta inanka yar waa loo soo saftaa, ha loo soo saftay, cid waliba way usoo safatay, ilaa iyo waxaa loo soo kiraystay, ilaa iyo naagaa Xamar looga soo kiraystay iyo rag Hawiye iyo
Iibsadaan ay duqadaystaan.
Qolka joogay horta waa ka tegay, anigu maa joogin intii kale. Niman baa soo galay, ninkii kaar buluug ee reer Yuusuf baa soo galay iyo ninka la yidhaahdo iyo nin kale. Wuxuu yidhi inanka yar baa gardaran. Halka hadalku ka bilaabay waa halkaa.
Iikaadi habaryare, anigu kaadh buluug eeg, dee horta dhegayso, kaadh buluug qof eeg, hebel kaadh buluug baasaa yidhi. Anigu kaadh buluug ma aqaano. Midda kale, haddii qof yidhi iminka, haddii qof yidhaahdo wuu qaldan yahay, haddii qof yidhaahdo, ma reer baa madaxiisa loo goosan?
Maya, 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 habar, horta saad sheegto, horta cidna ma kala naandeeraysanaa.
Midda kale waxaan idiin sheegayaa, inanku mahiil buu inooga wada baahan yahay mise reer gaar uu uga baahan yahay?
Maya, kulligood u baahaya yaan habar harig.
Hablaha waynu is dhegeysanaynaa.
Waa barsug, dhegayso. Reerkii la odhan jiray Habara walbaa soo hadhay. Habar Yoonis baa caayaysay, Habara walbaa caayaysay, Ciidagalaa caayayay. Annagu dib dambe reer Habar Yoonis la yidhaahdo iyo Habar Awal iyo Ciidagala midna daymay. Wallaahi, bilaahi, tallaahi, baraha bulshada inta lagu kala togaa magaalooyinkana lagu kala tegaya. Caybay barteen, Habar Jeclo ka xishootay barteene inaananu daynayn oo la daynayn oo cay la daynayn oo ceeba la daynayn oo habar la dhaafin oo oday la dhaafay.
Maya, eeg, iminka
Habar
halow, halow, halow.
Dhigay ee Habar Jeclo ku hashay, dhegayso.
Warfaadha na horta habar isuga, na horta isuga, eeg, habar isug, habar eeg, anigu iminka reeraha, habar isug.
Ayoy, Burcay waa
Habar isug, habar isug. Anigu iminka reeraha kale kamaan hadlaynin. Anigu iminka, anigu eeg, horta biririf weeye, waan tukanayaa, qolkaygana topigiisii baan xigmadayada maaha. Anagu naag baraha bulshada ka caytanta. Hallo, dadka baraha bulshada ku liinbaxayo waa nalala yaabsan yaho. Maalin walba ergaa noo timaado, nalaleeyahay ka bax annaga. Everyday ergaa noo timaada, faamiliga iyaga ah. Everyday ergaa ii timaada oo Ilaahay igu ogyahay, la ilaahay iskaga bax, anigoon weligay qof caayo. Haddii idinku seetada la idinku duubay oo baraha bulshada laydinku sii daastay, annaga everyday ergaa noo timaada, nalagu leeyahay iskaga bax. Dabeedna waxaanu dhahnaa, war annagu waxba caayi mayne, siyaasadda Somaliland baanu duulinaynaa. Waxaan idiin sheegayaa, Soomaalidu waxay tahday hadday dabicdo waa u hiilisaa doqon walaalkeedi. Inankii yaraa oo qooqaaga oo Soomaali Maxamed, yacnii reerkii Isaaq la odhan jiray, majoritigiisii caayayo, yaa naaga Habar Jeclo intay qol hoosta kasoo xidheen qunuudayaan iyo rag reer Daahirmee oo Daahir muucaytamo oo Daahir muu sidan yidhaahdo oo qof reer Daahira bixiyey, haddee baydikada apologize bixiyey oo mid kale oo reer Daahira halkan ka hadlay. Ilmaadeerayaalow, Habar Jeclooy, annagu ma caytano. Fiyuuska reer Daahir idiin galay iyo nacnacda maan fahmin. Naagaha carabka dhaadheer ee Habar Jeclo jooga, haddii baydika jooga, ee Habar Jeclo kala diraaya, ee qabiil qabiilka iyo waslad waslada iyo qof qoys qoyska wadow, anigu naa qabiil ma ihi. Haddii laydiin soo diray, annagu shiidaalkiinu halku ka socday ee laydinka soo shiidaaliyey waan ogahay, laakiin anigu ma ihi naag reer fuulaysa. Laba qol baa hoosta ka soo xidhataano, markaasaa ka qunuudaan. Waxa la hal la magac dhabay ama kacday ama kuurkuursatay. Haddaad doontaan up to now qolol iga soo dilaacsada, who care? Naag idinla caytamaysa ma ihi. Habarta Qalbi Nuuro lehda qolkeeda iyo ninkan Dantiyaqaan lehda qolkeeda, naagaha taga ee isugu ururo iyo nimanka tagow, fiyuusku iyuu idinka gelin reer Daahir, siyaasaddu iyay idinka gelin reer Daahir. Haddaa inanka yar ee qooqaaga u hiilinaysaan, inanka yar ee qooqaaga Garxajis baa haysta oo Habarawal baa haysta oo Arab baa haysta oo reer Shixisxaaq haan ka maqani ma jirto. Markaasaa leedihiin doqoniinadiina. Bal doqoniinadu halkay ka gaadhay, halkay doqoniinadu ka gaadhay, waxay leeyihiin alla maxay reer Daahir baa, reer Daahir mucaytamu. Ciidagalaa caytamaya oo Musacaraa caytamaya oo Xisi Cismaan baa caytamaya oo reer aan reer Shixisxaaq ka caytamayn male. Waxay leeyihiin reer Daahir miye oo ma reer Daahir haddaad doonaysaan inaad caytantaan, ma reer Daahir baa u baahan tihiin? Reer Daahir miyuu muxuu idiin geystay? Habar Jecloy, anigu reer Isxaaqa kale waxba igama gelin. Habar Jecloy, reer Daahir muxuu idiin geystay? Warde reer Daahir hadduu gumaysta yahay oo Ilaahay subxaana tacaala quwad iyo magac siiyey, magaciisa inan yar oo baraha bulshada isaga iyo ay is eryanayaan gabadhii uu gurigeeda joogay eedadii, ha reer Daahir haddii baydikeeda magaciisa kuma, haddii baydikee kuma soo kuma odhan kartaan reer Daahir muu ku caytamo.
Weliba dadka reer Daahir ee baraha bulshada jooga waxaanu sheegaya inaydan qabiil reer Isxaaqa caayin. Mid Garxajisa ha caayina, mid Habarawalana ha caayina, mid Arabna ha caayina, reer ha caayina. Laakiin qofkii qol idinka soo furtay ee inankaa yar caaya, isaga dhulka ka taaga totally. Annagu ma nihin annaga nagu haddaa idinku hore berigii aa lahaydeen wixii muxuu ahaa isbedelkii la ogaade Liibaan sheegay sixirka sitay markii aa u ololeynayseen. Anigu waan ogahay siyaasadda socota. Marra waxaa lahaa reer Daahir mee, marra Faarax Cabdille mee baa lalahaa. Qaar Faarax Cabdille baa fadhiyey, bi kama odhan karaan. Markii dambe waxla labadii ku heshiisa baa leeyahay, xaqdarro ku heshiisa, xaqa lay ku culuda. Markii dambe iyagaa isqabsaday, labadii xaqdarrada ugu jiibinaya reer Daahir ku caayayey. Markii dambe halkiiba isku qabsadeen oo midna yidhi Xirsi baa khaldan, midna yidhi Xirsi baa saxan. Halow, hala xishoodo. Annagu ma naqaano baraha bulshada sida looga caytamo. Intaanu idiin soo baranayno buu qaadanayno, ilaa annagu dad waxaanu guryo edeb iyo nadaam le baanu ku soo kacnay oo nalagu soo barbaariyey. Dad wanaagsan oo waalidaana dhalay, xaajiyaal baana dhalay. Inta aanu cayda dee buugag naloogu soo qoro. Idinku haddaad derbiye jiifiya tihiin oo derbiye laydinka soo qaaday oo aa cayda derbiyada cayda ka soo barateen, annagu ma naqaano cayda. Qof reer Daahira oo caytama oo reer caayow yuu jirin. Waagii ay lahaydeen waxbaa isbedelaya, haddaad reeraha reer Shixisaxaaq ku maydhateen oo doonaysaan cid idinla dhiiqaysato, dee dhiiqaysan mayno. Maxaanu u dhiiqaysanaynaa? Midda kale, inanka yare Qooqaaga iyo Maxamed Kaahin maxaa iska galay? Maxamed Kaahin da'diisa iyo inanka yare Qooqaaga maxaa iska galay? War dee Maxamed Kaahin qalbaduu idin jabiyey, Habar Jeclooy. Maxamed Kaahin shahiidka noole, Habar Jeclooy, qalbaduu idin jabiyey. Xishooda. Waxaan u sheegayaa naagaha laleeyahay haddii beydka baraha bulshada ay ka caytamaan ee afafka dhaadheer ee laleeyahay waa reer Daahirow, dee wax iska celiya. Ila waatan ila waxa la haba ila waxa la Isaaq iyo reer Daahir bay noqotay, iyo weliba Daarood qayb ka mid ah oo Dhulbahantaa laydiin soo kiraysta oo Isaaq oo dhan baa laydiin soo kiraysta. Hadday Habar Jeclo tidhi, Isaaqna yidhi, haddii bidkii reer Daahir iyo Isaaqay noqotay. Ila ilaa iyo maalintii doorashadu dhacday waan arkaya reerkaasoo baraha bulshada laga eryanayo. Caruurahood yaraabay usoo dhigteen, mid bay dhaamaj gareeyeen oo baraha bulshada ka saareen, intay haddii bidkay photocopy nigisyaa usoo xidheen. Qof kasta saasay la doonaya oo maa u hiilisaan hadday dabceen. Waxa leeyahay hadday dabcdo doqoni waa u hiilisaa. Waxay tahay hadday dabcdo doqon walaasheed waa u hiilisaay. Oo maa u hiilisaan oo dhaantaan oo aad bay daawashiya ceeb waa wada qabtaane. Haddii reer Daahir hadli waayey, maa u hiilisaan? Wa ayo reer Daahirka aad sheegaysaa? Miyuunan Habar Jeclahayn? Miyuunan Isaaqa? Miyaydan ceebta la qabin? Tuumbaraaca iyo edabdarrada iyo cayda iyo laangaabnimada iyo jaaluusnimada jaaluu maaluu looma baahna. Sharaftayada ku dili maysaan. Qooqaagu isagaaba isku filan. Wallaahi siduu u garnaqsaday nin Isaaqa oo baraha bulshada jooga uma garnaqsan karo. Hooyadiin carabkaa calaashanaysaan ee doodnimo aad moodo gidigin inaa wada gurantihiina, xaaraanta laydinku dhalayba wase kalaab yahay. Ma aytano, cayma naqaano, hana kaliifina. Wasaqiin yahay wasaqiintu dhasha. Naagtaasi waa qolama niic baa wada guraysaan oo hooyadiin baa wada niice, niiciyay niicdu dhasha.
Allah.
Aniga Niici.
Allah, Allah, Allah. Allah, Allah.
Naagaha niicda haya naag waa qoladaasoo maansha Allaba ma hadasho. Nade maansha Allah xaaji baa dhalay. Nade Isaaq dhexdiisa maansha Allah ma caydo. Na qof reer Sheekh Isxaaqa ma caayi karo. Na la ima dhalin inaan reer Sheekh Isxaaq kala guro. Na Somaliland baan isku hayaa. Na Habar Jeclan habeen hore ka hadlayo lahaa, Habar Jeclay meega garanayso sida taanka isjoojiya. Maxaa isku kiin salliday? Isbedelkii falka ahaa haddaa ku dhiiqaysateen oo aad reer Sheekh Isxaaq ku dhiiqaysateen oo aa weji weydeen, annaga na gelin maysaan dhiiqo, annagaa idinka soo hadhnay. Yes.
Habar reer Sheekh Isxaaq waa kuwan dadka caayaya ee isi soo wada raacay, rag iyo dumarba inankii caayaya.